Ra-iisul wasaaraha Jabaan oo baarlamaanka dalkiisa ka sheegay in uu doonayo inuu kulan la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay intii lagu guda jiray dhageysiga baarlamaanka dalkiisa in uu doonayo in uu kulan madaxeed la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Kishida ayaa wuxuu intaasi ku daray in uu doonayo in Kim Jong Un u gudbiyo go-aankiisa ah inuu xaliyo dhibaatooyinka xiriirka Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana uu horseedo waa cusub oo u dhexeeya labada dal. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay in laga maarmaan ay tahay in la qabto shir madaxeed sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan yeelano wadaxaajood heer sare ah. Si taasi loo gaaro, shaqooyin kala duwan ayaa la sameeyey iyadoo oo loo marayo wadooyin kala duwan." Bakistan oo mar kale xukuntay ra-iisul wasaaraheedii hore. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in garsoorka Bakistan uu soo saaray xukun 14 sana oo ka dhanaa Cimraan Khan iyo xaaskiisa Bushra, waxaana loo haystaa kiis la xiriira iibinta hadiidaha dowladda. Arrintaani ayaa timid maalmo kadib markii Cimraan Khan lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, kadib markii lagu eedeeyey in uu faafiyey dukumiinti sira oo dowladda ay leedahay. Xukunkani ayaa imaanaya iyadoo oo maalmo un ka harsan yihiin doorashooyinka sharci dejinta iyo midda gobolada ee waddankaasi, waxaana laga mamnuucay in uu soo sharaxo. Ilaa iyo hadda ma cadda in Cimraan Khan xukunkaasi lagu fulin doono. Cimraan Khan ayaa inta badan xirnaa tan iyo markii la xiray bishii Agosto ee sanadkii hore. Xaaskiisa ayaa sidoo kale la xiray intii ay socotay dacwadani. Kooxda Xuutiyiinta oo mar kale weeraray danaha Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa beegsaday markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku sugnaa Badda Cas. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay weerarkaasi jawaab u yahay gardarrada Maraykanka iyo Ingiriiska, waxayna intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan ka hortagga maraakiibta u socda ama ka imaanaya Israa'iil. Ugu dambeyntii waxaa kusoo gabagabeynaynaa xulka Morocco oo laga reebay tartanka qaaradda Afrika. Xulka qaranka Morocco ayaa sagootiyey koobka qaramada Afrika ee 2023-da kadib markii uu guuldarro kala kulmay xulka qaranka South Africa oo laba gool oo nadiif ah kaga adkaaday wareegga 16-ka, waxayna ahayd kooxda keliya ee Carbeed ee ku hartay tartanka tan iyo markii ay Morocco ka badisay Portugal wareegga sideedaad ee koobka adduunka ee Qatar 2022-dii, islamarkaana ay usoo baxday semifinalka koobka adduunka markii ugu horreysay ee taariikhda qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta. Dad badani ayaa ku fikirayay in la gaaray waqtigii uu xulka Atlas Lion ku guuleysan lahaa koobka qaaradda Afrika, balse Koonfur Afrika ayaa rajadaasi meesha ka saartay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.